Toddobaad ayaa maanta noo furmay. Waxaan qiyaasayaa ummadda Soomaaliyeed taariikhaha iyo maaragtay dowladnimada maantoo kale ay wax ka qoraan khudbadda madaxweynaha mustaqbalka soo socda iyo wixii la soo qabtay. Runtii waxaan odhan karaa khudbaddii maanta waxay ahayd khudbad aniga iyo inta ila fikirka ama ummadda Soomaaliyeed khudbad soo xasuusisay khudbadihii inuu akhri mucaaradka ahaa ee ahayd maaragtay waxay kaga duwaneed maantani faan bay ahayd. Madaxweynuhu maanta meesha khudbadda uu ka akhriyay khudbad faana bay ahayd. Waa maqlayseen hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la'ah. Waxaad og tihiin xaaladda Soomaaliya maanta maalinay ka xuntahay inaysan soo marin dowladnimadeennii iyo sumcaddeenii iyo sharafteenii iyo qarannimadeennii. Waxaad la socotaan maanta maalin ay ka liidataa inaysan ina soo marin. Hadalkaasu marka ah Soomaali heshiis, adduunka heshiis la ah, waxaad og tihiin in aanu ahayn hadal waxba aanu ka jirin, laakiin uu noqday hadalkii Soomaali lugooyey oo la moodayey hadal qiimiya qaayale, laakiin isu beddelay hadal lugooyo. Waxaa intaas sii dheer, waxaad maqlaysaan hadalladii madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaannu ka shaqaynaynaa, waxaa jira dad diidan horusocodka. Madaxweynuhu horusocodka uu sheegayo iyo hadalladuu ku hadlayo oo dhan waxay liddi ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuuna soo xasuusiyey hadalladiisii uu odhan jiray oo ahaa, waad garan ka dhan markuu mucaaradka wuxuu ku hadli jiray, Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Wax macno iyo miisaan oo farqiya u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan marka ummadda Soomaalida u sheegayaa, meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd yacni boolisku qaris, waxay ahayd qaladaadkii madaxweynuhu uu galay oo dhan inuu maaragtay maanta uu meesha ka caddeeyey. Marka khudbaddu maanta intaa un bay ahayd, khudbad dheer ma ahayn. Waa kaa warku.
Kalfadhigii toddobaad ayaa noo furmay. Xafidullaahi madaxweynaheena mataqaanaa dal xoreeye ayaa mataqaanaa ii sheeg noo furay baarlamaanka maanta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Runtii intaan ku soo jirnay baarlamaanka saddexdaas sannadood, waa khudbaddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan raja ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha, farxad ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha. Ii sheeg haddaan la xaqiraynin muxuu ahaa ii sheeg ee maanta Soomaaliya wax yaalla iyo Soomaali yaalla iyo xorriyada aan ku marayna saaka anoo gacanteeda gaari ku guriga ka soo baxay ku imid baarlamaanka oo dhan bar afar, maanka oo dhan bar afar ku tegey. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaa idinka rabaa inaan muxuu ahaa ii sheeg aad mataqaanaa waddankeenna aan ilaashanno. Waad arkaysaan maanta mataqaanaa dal xoreeye wuxuu mataqaanaa nooga farxiyo ugu weyneed waxay ahayd in ceelkii batroolka ahaa mataqaanaa la qodaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dhammaatay tahriib wax la yidhaahdo, inuusan mataqaanaa wiil damboo Soomaaliyeed uusan tahriib noogu dhimanaynin, ay dadka shaqooyin ay wada helayaan oo dhallinyarada shaqo ay wada helayso oo shacabka shaqooyin uu helaayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa tagtay, way tiigsatay, meel fog ayaa la marayaa. Marka mataqaanaa xorriyadda qolkana ha la ogolaado. Dhallinyarada mataqaanaa hadda mikrofonka haystana waad arkaysa haddaan la isxaqiraynin shalay iyo maanta weligiina ku xisaabtamaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinku daro, ayaa hore mataqaanaa Facebookay wiil baa soo geliyey, halkaas ayay mataqaanaa xabad ugu dhacday asoo madaxweyne kursi raadinaya asoo la socdo waqooyi galbood ee ka dhacday. Wiilkii yarka ahaa wuxuu kelmadda iga oysa waxay ahayd, waxaa lagu dhahay mujaahid baa tahay, waxaa tahay kan baa tahay. Wiilkaas iyo hooyadiisa isku soo haray. Hadda dhallinyaradiina waxaa idinka codsanayaa wiilkaas mataqaanaa ii sheeg markaad aragtaan ee Facebook hadduu soo galo, hadduu TikTok soo galo, ha loo share gareeyo. Waa wiil muxuu ahaa ii sheeg aad iyo aad mataqaanaa u dhibaataysan.
Waxaana mataqaanaa jaraanjaradaa saaray siyaasi ayaa saaray dhallinyaradeeda Soomaalida. Waxaan mataqaanaa aan mar labaad iyo mar saddexaad mataqaanaa saan horeba idinkugu sheegi jiray, waxa waaye waddankan waa taga, dibna looma soo naqanay haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Aamine Eelay, maxaa ku taqiineen? Horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Soomaali ha israacda, guulaysta.
Waxaana meesha madaxweynaha uu ka jeediyey khudbad runtii aad u qiimo badan oo taariikhi ah, khudbadaasoo ku dhisnayd odaytanimo, khudbadaasoo ku dhisneyd nabadoonnimo, khudbadaasoo ku dhisneyd waaqic ama reality-ga maanta waxa weeyaan jira, khudbadaasoo ka hadlaysay waxqabadka dowladda inta ay jirtay dhammaan hay-adaheeda kala duwan, oo aan ahayn wax theory ah ama aragti ah, balse practical ah, qaarkoodna dee statistics ahaan waxa weeye madaxweynaha uu soo bandhigay. Waxay ahayd khudbad goobaysan oo articulated ah oo qeybaha gudaha iyo xiriirada internationalkaba waxa weeyaan taabanaysay dib u heshiisiinta, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda taabanaysay, iyo dadiilada shacabka waxa weeyaan iyo siduu shacabka rajaynayo taabanaysay. Tusaalahaan haddaan tusaale usoo qaadno, madaxweynaha waxyaabaha arrimaha gudaha uu ka hadlay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta amniga iyo horumarada waxa weeyaan la xaqiijiyey, oo idinkaba aad runtii indhihiina ku aragtaan Muqdisho maanta xaalkay ahaan jirtay iyo maanta siday tahay ee quruxda badan. Ciidamada qalabka sida sidoo kale in waxa weeyaan qaab casriyeeshan ay u shaqaynayaan, gaar ahaan ciidamada badda, ciidamada lugtana weli ay ku socoto dib u dhiska hooshoodiina waxa weeyaan ay wataan. Aanan rajaynayno mar dhow inaad arki doontaan waxaad ku faraxdaan oo dalka intiisa kale laga xureeyo kooxa argagixisada. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka hadlay dhanka siyaasadda gudaha, gaar ahaan dib u heshiisiinta iyo wadahadallada. Mar kastaba madaxweynaha wuxuu u furnaa ama uu furan yahay wadahadal in lala galo cid kastoo waxa weeyaan aragti ka duwan aragtida dowladda qabta ama xukuumadda qabta inuu la fadhiisto, oo 12 kulan oo madashii uu la galay ayuu madaxweynaha sheegay. Sidoo kale walaalaha mucaaradka ah ee samata bixintana in waxa weeyaan wadahadal uu la galay, siyaasiyiin weynna runtii uu heshiis la galay, oo qodoba qaar oo runtii baarlamaanka uu ansixiyey oo aad u adkeed in laga tanaasulo uu ka tanaasulay, oo baarlamaanka laga rabo inuu qodobadaasi wax ka bedelo. Qaar ka dhimanna madaxweynaha wuxuu sheegay dee inaanan la kala teginoo wadahadalka uu furan yahay, qof kastana waxa weeyaan uu raadi doono. Marka taasi waxay xaqiijinaysaa in ay muhiim tahay Soomaalida dhanka kalena inay iyagana ogaadaan inay mas'uuliyiin yihiin, islamarkaana ay la yimaadaan tanaasul dhankooda, uusan tanaasulka dhinac noqon. Midda labaad ee arrimaha internationalka ah ama xiriirada caalamiga ah, sideedaba waxay ku dhisan tahay isqancin. Xaalado adagaa la soo maray oo ay ugu dambaysay arrintii Etoobiya oo heshiis laga gaaray. Sidoo kale isku dheelitirnaanta quwadaha dunida oo cid kastaba muxuu ahaa waxa weeyaan ay Soomaaliya maanta halka faragelinta shisheeye ay aad ugu badneed maanta ay kaalin ka qaadanayso inay iyaga door dhexdhexaadineed ay waxa weeyaan qaadan karto, islamarkaana waxa weeyaan oo u taagan tahay. Taasina waa guul. Labadaas qodob ee dadaalada siyaasadeed ee gudaha iyo diblomaasiyadda dibadeed ee dowladaha caalamka oo isku jira waxay xaqiijinayaan sloganka ah Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaa weeyaan oo idinkana loo baahan yahay inaad kaalintiina ka qaadataan arrinta doorashada. Waxaad soo tijaabiseen nabadoon, waxaad soo tijaabiseen ergo, natiijadeediina waad aragteen. Maanta waxaa la rabaa in daa'irada ama circle-ka la waasiciyo, shacabka xuquuqdooda siyaasiga waxa weeyaan la siiyo, iyaga ay doortaan qofkay markaa iyaga ay ku qanacsan yihiin, iyagoo dantooda u codaynayo borogaraam ee aanan codaynaynin shakhsi aanan codaynaynin, iyadoo nidaamka xisbiga waxa weeyaan loo raacayo, taasoo runtii ah in laga xoroobo caqliyadda qabaliyadda. Kow, labo, dowladaha casriga ahna kuma shaqeeyaan qabiil iyo nabadoon, waa wax laga soo gudbay iyo ergo. Waxaa weeyaan dunida ay ku shaqeyso waxa waa dimuqraadiyaddaas oo dunida la qaatay oo in la waasiciyo ka qaybgalka siyaasadeed ee bulshada. Marka guud ahaan waxaan leeyahay, gaar ahaan arrinta Muqdisho, shacabka waxay si toosa u caddeeyeen rabitaankooda ku saabsan in doorasho qof iyo cod ah waxa weeyaan ay dhacdo. Marka waxaan rabnaa inaad kaalintiina qaadataan haddaad saxaafaddii tihiin, shacabka aad ku jihaysaan dhankaas doorashada qof iyo codka ah, shacabka aad gudbisaan tilmaamaha wanaagsan, aadna ku hagtaan waddada dowladnimada, qaybna ay ka noqdaan amniga iyo Sami socodka dowladnimada. Waa mahadsantihin.